Mahad leh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaah, mar labaad iyo mar saddexaadba. Culimada oo Mustafe hogaaminayo, suldaanka, waalidiinta, ardayda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, culimada macallimiinta ka soo shaqaysay musaabaqadan ee soo bilowday saddexdii sano, sanadkii saddexaad marayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigooda iyo dembigii waalidiintoodna Ilaahay inuu ku dhaafan Ilahay ka barya. Waalidiinta ubadka dhalay ee ku dadaalay ee dabada ka wada ee juhdigaa geliyeyna sidoo kale Ilaah waxaynu weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo. Ardayda waxaan leenahay kuwii loo ayo Allah idinka dhigo, kuwii qur-aanku ku daxo oo ku dureero oo ku camal fala oo ku anfaca waalidkooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba Allah idinka yeelo. Waxaynu odhan karnaa waa duco. Waxaan rajaynayaa sanadba sanad ka dambeeya inaynu ka soo rayno oo insha Allahu sare u qaadno biidnillaah, oo sanadka dambe inuu intay kasii bataan aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Laakiin juhdigu wuxuu ku xidhan yahay innaga, macallimiinta, waalidiinta ayuu ku xidhan yahay iyo ardaydaba. Waxaan rajaynayaa halka maanta lixdu ka tartamayso 30-ka qur-aanka ah, insha Allahu waxay gaari doonaan boqolaal biidnillah. Markii qur-aanku inoo soo kordhona khayrku waa inoo soo kordhaya, labada daaroodna waa ku liibaanaynaa, taifka iyo taakhiraba. Raggaa diinta gacanta ku haya aad baanu ugu ducaynaynaa, innaguna waa inaynu juhdiga la dhinac taagnaanaa, waxaynu qaban karno aynaan waxba kala harin hadday nahay waalidiinta. Ardaydana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa khayr qaba oo diintu degto oo diinta ina ku anfaca, naftoodana ku anfaca. Saas intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.